Ogaanaya wixii ka dhaca, cidda loo haysta waayo, cidda khaladkaada iskale waayo, cidda dowlad kale waayo, cidda Leelakase. Ninka aad aragtay ee joqorada lagu xidhay, ma Leelakasuu xidhan yahay? Ma guri baa lagu xidhay? Hadda meesha lagu xidhay waxaa lagu leeyahay waa dowlad, dowlad baa ka jirta. Bal dhegeyso, dowlad baa ka jirtaa la leeyahay meesha lagu xidhay. Waxaan ku hayaa oo adigu aada ogeyn oon kuu sheegahayaa, wiilkii askariga ahaa ilaalin hayey ee oggolaaday in laga duubay fiidiyowga iyo wiilashii soo dubay labaduba inay jeel ku jiraan. Taana bal qabso. Miyaad ogeyd arrintaa? Taana qabso. Ogaadaya wixii ka dhaca dowlad yaa ka ogaadeen? Ogaadaya wixii ka dhaca ciidan yaa ka ogaadeen? Ogaadaya yaa dega ogaadeen? I don't care. Leelakasi iyo waxaa dooniba ka hadal. Puntland wixii ka dhaca Majeerteen baa iskale. Ma dowladaan Puntland ahayn oon Majeerteen ahayn baa ka jirta? Yaa ilaalinaya? Askarta ilaalinaysa dadka qabanaysa waayo? Shalay kuwii la qaqabanaya yay ahaayeen ee jeelashiina laga soo duubahayay? Waxaan hayaa ninkii markii ogaaday lacagtii in la bixinayo balaayiin dollar oo kale inuu sheegtay. Godka lagugu cadaab oo adduunka Alla ku dhaafi oo qaadicu dariiq baa tahay, qaadicu dariiqnimada oo dhimo oo nolosha bini aadamka Alla kuu qadhaadhay oo akhriya adduunba meesha aad martaba ku olol, waabad ku ololi. Nin maskiina oo aan waxba samaynin dukaan buu iga jabsaday. Ogaadeenow, ogaadeenow, wiilku waa maalinguur, waa reer Xirsi Injiriif, waa nin reer Ugaas Xirsi ah, waa nin reer Cabdillaah, waa nin dhalasha aanu ciqamin, waa nin maalinba meelay soo istaagtaba lafta geela badha ah. Waana u socoto, dadkuna waa isku dhex noolyaha. Majartano magaalada aan ku dhashay ee Qabri Dahar ee anigu aan ka soo joogo, 400 oo qof oo ido oo Majeerteen ah oo jaamacad ka dhigta waa joogaan saaka. Waa laga qaban karaa wixii la arka, laf baa lagu wasi karaa, meeshii la doonaa la geyn karaa, waa la layn karaa, waa la samayn karaa. Laakiin annaga sharaftanada iyo damiirkanagu ma aha qof maskiina oo reerkooda la joogin. Hilba lagu hirtaa maalinkay hadu timaado. Gobonnimada loo kala dhashaa, gobonnimada baa loo kala dhashaa, nasabnimada loo kala dhashaa, damiirkaa loo kala dhashaa. War habartan caytamaysa ee meesha naayaa Saynab, maxaad la caytamaysaa inaadeer? Madaxshootid yaa ma inaan ku baloogaad rabtaa? Waan ku baloogi karaa, baloog baan ku saari karaa. George, qolkan anaa iskale inaadeer. Akhlaaq iyo edabdarro loolama yimaado. Nin ogaadeenaan ahayn oo dhaqan leh, gabdhahana ma caayo inaadeer. Waxaad qorayso jooji. Inaan ku baloogo oon ku tuuro waan heli karaa. Okay, xeradantada akhlaaq qofkii leh iyo qofkii si fiican u dhegaysanaya yimaada. Dad caytamahaya iyo dhabayaco daanyeerka oo baalkii qubada cunto lagoma baana inaadeer macana. Reerkii nibaad aadaysa, iskaga tag meeshan, waad soo khaldantay. Haddaad cayda adigu akhlaaq ay ku tahayna, annaga caydu akhlaaq nooma. Waxaad doonta ku hadal inaadeer. Gabadh baa tahay, inaad xishooto. Gabdhaha annagu ma caytamaan, raggana ma caayaan. Okay, gabdhaha annagu ma caytamaan, raggana ma caayaan, kumana dhiiradaan nin raga oo qoodh iyo xalaala inay gabadho caydo. Gabadh xishood iyo asluub baa lagu soo koriyey, laakiin inaad xishootaa ku fiican, bikulli ixtiraam, taasaa ku fiican. Ilaa markaan soo istaagay qoraal baad qoraysay, waan ku arkay, ishaan kaala socday, waan ku fiirinay. Block inaan kugu sii qabta I can, waan samayn karaa, laakiin ma samaynayo because dadka aan ugu talagalay waxa ay yihiin inaan u sheegaa ka mid tahay. Ma tuurayo, wallahi ma tuurayo. Ha caytanto, waxay doontaa qorto, ha nafisto, dhegayso, gaadhsii dhabayacadii aad ka soo jeeday. Waan ku tuuri karaa, blockna waan kugu dari karaa, but I can do, ma samaynayo, bikulli ixtiraam. Okay, aan soo dhaadhaco. Ogaadeen, hal baan idin dhihi. Fiiriya, Majeerteen dhalasho inagama dhexayso, Majeerteen dhiig inagama dhexeeyo. Shaksi kastoo ogaadeen meel kastoo joogto caalamkuuna dhegeyso, midna inagama dhexeeyo. Daaroodna iskuma nihin, Daarood Majeerteen iskuma nihin. Anaa hadda idin leh, isku qolana ma nihin. Dhaqan baa ama laysku raacaa ama dhalashaa laysku raacaa, midnana nagama dhexayso. Laba qodob, anugu mid walba raalli baan ka ahay.
Wixii u dhexeeya muxuu yidhi? Allah ogeyga aakhariya dunida guudkeeda midun bay galladu noo ahayd inaadna geysaa. Labadaa mid walba ninka raggaa waa gayaa, geeri waa gayaa, nololna waa gayaa. Suuqii dhiibitaanka iyo dadkii la gadanhayay markii uu soo xidhmay, soo la idinma furanin, soo la idinma furanin magafe kale oo dadka lagu gato? Ogaadeen keliya hadda, dad kale ma aha, because Soomaalida kale wadnahay ku dhufanaysaa. Ogaadeen inuu xishoodaa la ogyahay, waa intaa keliya. Wargunta lagama xishoodo. Dhasa war dhashaada cidhibsataa, xaajada dhowlataa abid. Ya waxa hadda aad ka xishoonaysaan dhabayaca uma muuqdo. Way ku faanahayaan, sharafay ka dhiganayaan. Geelaad noo raacdaan, guryahaad noo tirtirtaan bay la taagan yihiin meel walba. Dadkuna waa isku dhex jiraa, Soomaalina waa isku dhex jirtaa. War waxaad fiirinaysaan ma fiirinayaan. Laba option baa aniga imara, Ogaadeenow, laba option baa imara. Waa gun, gun waxay kugu samaysaa loo laban laabaa. Waa gun, gun hadday ku disho oo hal ninkaa disho, 100 baa laga dilaa. Waa gun, guntu sharaf kale ma laha oon dilahayn. Inaad iska celisaan wax oo dhabayaca kursi leeg fadhiisiisaan. Anigu shaygaa waa imaraa oo waa gayaa. Haddii aad taa diideen oo masaafir bay dilahayaane masaafirkooda aad dili weydaan, dhul baad leedihiina dhulkooda ku ekaada oo dhul dhabayaca waxba idin baahi ah idinma haysee. Geedaha ma ka warhaysaa in la qaybsado? Maadi baa la dhahaa baa la yidhi. Geedaha Puntland ku yaalla waa qaybsan yihiin, dadkay u qaybsan yihiin. Xabag baa laga dhaliyaa baa la yidhi. Geed walba nin baa le, qabiilaa iyay u qaybsan yihiin geeduhu. Meedi baa la dhahaa bay dhahaan, meedi. Geed la qaybsada miyaynu naqaanay? Dhulka geedaha la qaybsanhayo ee diindiinka la cunahayo, waxa idinka jira ee idinkaga maqan ee Ogaadeeya oo aynu ognahay afar webi ay maraan, oo Ogaadeeya aynu ognahay gobol walba shidaalku inuu ceegaago, oo aynu ognahay haddii aad u baahataan bal diindiinkaba haddii aad barateen oo dhaqanka idinka hallaabay in aad Jubbaland iyo Axmed Daacad u tagtaan, oo haddii aad diiddaan ood Kinyaati u baahataan iyo Kukuyada inaad la shaqaysataan aad NFD tagtaan. War Ogaadeenow, war Ogaadeenow, wax ceebaa jira. War cawraad noqoteen, ilmaada riyaalo. War ilmaada riyaalo, cawraad noqoteen. War dadka jooga ee Ogaadeeya ee ku nool Puntlandow, nasab ma tiidin. War ilmaada riyaalow, ceeb baa tihiin. War waadna ceebayseen, war waadna ceebayseen. War dhabayaca ma iska dayn kartaan? War magafaa ka furmay, war magafaa ka furmay, war magafa Ogaadeen lagu gataa ka furmay. War dhulka aad leedihiin dhabayaca way idiin imanaya haddii aydan taa yeelaynin. Kenya ku sameeya waxa idinku sameeyaan idinkaa baawarka oo Jubbaland waxa idinku sameynayaan ku sameeya, oo Ogaadeen waxa idinku sameynayaan ku sameeya, because qofku markuu gun yahay language ku fahmayo waa kaa. Labadaa adeer wuxuu dhexeeya anu ma garanayo. Labadaa wuxuu dhexeeya annagiina energygiina baad naga dhammayseen. Billah calaykum, qofkii ogaanaya inuu ka taga damco oo carro gadistow ta Kismaayo geela hilibkiisa iyo kalluunka iyo haddii aad barateen oo idinkuna dhabayaca noqoteen isku darsada. War maxaad uga baahantihiin meeshan geedaha meedigaa la qaybsanayo? Adeerayaalow, ragga ay dhegaysanhaya iyo gabdhaha ay dhegaysanhaya ee ku nool Puntland ee Ogaadeen, qabiilka Ogaadeen ka soo abtirsadow, ilmaadeerayaalow oo ilmaadeerayaalow, waan idin baryaynaa. Dadkan gunta ah ee guntu dhashay ee midgaha ah ee yiibirada ah ka taga dhulkooda. Anaa idin leh. War dhul soo maridin ahay ay talo xumaan cudurka weynayn. Haddii aad taa diideen oo aydan ka tegi karin, indhaha meesha qof Majeerteen lagu saaro waa hilbisil. Anaa hadda idin leh. Sociro waxay ku taalla maaha. Anaa hadda idin leh. Ya anaa hadda idin leh. Afkaygu ma aha, dhaqankaygu ma aha nin weyn Anigu waxyaalo badan oo ka xishoonayaa jira, laakiin languageka dadkan ay garanayaan waa taa. Habar Gidir saaka waryaa walaalaanahay dadka gobolka Gaalkacayo oo hinta miyaad aragtay? Iyagaa wax dilay, Habar Gidir baa dishay, iyagii baana calacalahaya oo weliba raali gelinhaya. Majeerteen language ku fahmaya wakaadii. Laba qolob buu Majeerteen wax yeela, waa Dhulbaantii Ogaadeen. Wuxuu ku yeelaa iyo Warsangeli. Wuxuu ku yeelana waa maxay? Waa inayna wax yeelayn oo dhalasho ahaan ay ilaalinayaan. War Majeerteen geed ha lagu xidho. War Majeerteen Daarood mehe, Daarood ha laga saaro. War Majeerteen meel ha lagu ogaado. War Majeerteen ciday doonaan ha oga daba iyo door bay u galeen ha loo geeyo. War intaa ma yeeli kartaan Daaroodo? Ya aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.